Magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Maxaabiistii ay Somaliland sii daysay, ay tiri waxaan u sii daynay maxaabiista dowladda Puntland ee saraakiishii uu ka mid ahaa taliya Aarsade iyo Cabdimudalibba iyo maxaabiistii kaleba, waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Taliya Aarsade wuxuu yihi: "Waxaan booqanaya oo xabsiga Laascanood aan ku booqanaya ninkii aniga ay soo qabtay, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan." Wuxuu yihi Genaraal Faysal Cabdi Bootaan markuu aniga i qabtay, ya wuxuu ahaa ninkii sida wanaagsan aniga ila dhaqmay ee ciidankii iga qabtay ee yidhi: "Hadilina, waa dhaawac, dhaya, ha taabanina," ee sida wanaagsan iila dhaqmay ayaan anna maanta xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood aan ku booqanaya. Horta abaal raage rag baa iskale. Abaal wuxuu ninkaas ugu gelayaa waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu mar hore abaal u galay, waayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan markuu taliya Aarsada uu qabanayay dhaawac buu ahaa. Waxa uu ka qabtay ciidankiis, wuxuu ku yidhi: "Hadilina, ninkan waa dhaawac, si fiican ha loo dhayo, si fiican ha loo xanaaneeyo." Abaalkii uu galay ayuu taliya Aarsade uu iminka Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ku ah magaalada Laascanood, xabsiga ku yaalla magaalada Laascanoodna ku jira, uu ku booqanaya. Horta abaal raagay rag baale. Horta ninkii wuxuu ku booqanayaa xabsigii Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxa nasiib daraa oo ayaan daraa raggii uu qabtay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ee saraakiisha ahaa ya in xorriyadoodii ay heleen oy maanta xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ay ku booqanayaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Raggii uu gacantiisa uu ku qabtay ayaa maanta xabsiga ugu tegaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo la kulmaya. Ma lays odhan karayaa Aarsade wuxuu gudayaa abaalkii uu galay Faysal Cabdi Bootaan markii uu qabtay? Ma ka qayb qaadanaysaa taliya Aarsade, ma ka qayb qaadanaya soo daynta Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, siday iyagu ay xorriyadda ay u heleen? Yaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale iyo maxaabiista kale ee ciidanka qaranka xorriyaddoodii ma u helaya? Cabdimudalib waa kilaha waxaanu ka shaqaynaynaa sidii maxaabiistaasi, sidaan annagu aan xorriyaddayda aan u helnay, inay iyagu inay xorriyaddooda ay u helaan ayaanu ka shaqaynaynaa. Taliya Aarsade waxa uu ka shaqaynayaa sidii Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale iyo maxaabiista kale sida ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen, maadaama iyagu ay xorriyaddooda ay heleen. Wuxuu yidhi Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa geesigii aniga gacanta igu qabtay ee sida wanaagsan aniga ila dhaqmay, ninkii aniga markaa abaalka ii galay, ya inaan maanta anna abaalkii aan u gudo maxaa diidayuu taagan yahay. Markiiba wuxuu dalbaday in xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood la geeyo si uu la kulmo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Weli Somaliland xukuumadda uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli kamay hadlin saraakiisha inagaga xidhan magaalada Laascanood iyo habkii la iskugu dhaafsan lahaa ee maxaabiista inta badan la kala haysto. Haddii dowladda Puntland loo sii daayey 11-ka maxaabiis, ay dowladda Puntlandna ay soo daysay 15 maxaabiisa ya oo laysdhaafsaday, weliba maxaabiistaa laysdhaafsanaya ay ku jiraan saraakiil sida taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo saraakiil kaleba ay ku hoos jireen, maxaa kuweenina waxay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood? Maanta Dhulbaanta waxa uu leeyahay: maanta annaga waa noo farxad haddii taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo maanta xorriyaddooda ay haystaan oon maanta aan ku soo dhaweynayno magaaladii Laascanood ahayd. Wallaahi annaga maanta waxay taagan yihiin waa noo xorriyad, waa noo farxad ayay taagan yihiin, waayo waxay haystaan sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhulbahanto Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyaga laftirkooga ayaa isku ilaalinaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, waayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u yahay iyaga yaa dhufays buu u yahay, way isku ilaalinayaan. Waxaan idiin sheegayaa, geesigu yaa ma jabee wuu liicaa, geesigu ma jabee wuu liicaa. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay Waa sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey, waa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waxa maanta taliya Aarsada uu leeyahay, ninkii maanta anigay qabtay ee dagaalka igu qabtay ee anoo dhaawaca abaal ii galay, inaan maanta anna abaalkee aan u galo oon xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood aan ku booqdo oon kulanno oon isxaal waraysanno. Waa loo geynaya, waana kulmaya toos xabsiga. Somalilandna kama hadlay maxaabiisteennii inay kaga xidhan magaalada Laascanood. Waa yaandara weeyaan raggii uu qacantiisa kusoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, maanta isagiyo maxbuusa ay ku booqanayaan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Muxuu dareemi karaa? Kulley isagu waa askari, laba sifo ayuu wax u kala turjumi karaa, wax u kala dareemi karaa. Kow, in saraakiisha lasii daayey ee uu ka mid yahay taliya Aarsada iyo Cabdimudallib iyo markuu xabsiga ay ku booqdaan in uu og yahay isaguna inuu xabsiga marun uu ka baxayo, xorriyaddiisu u helayo, ay tahay nasteex. Laba, waayo waa nin askariya Faysal Cabdi Bootaan, waa sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarkaalka ugu qiimaha sarreeye weeyaan markay noqoto qaybta dagaalka. Nin maanta ka aqoon badan Faysal Cabdi Bootaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma jiro. Marka runta laysku sheegayo, geesi buu ahaa Faysal Cabdi Bootaan, geesi ayuu ahaa. Sidaan filayo iyo sidaan imka saasaanta u arko, in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale ay nagaga xidhan magaalada Laascanood inay xorriyadoodii dib ay u helayaan, aad iyo aad ayaan ugu rajo weynay. Bal waxaan idiin hayaa taliya Aarsade oo xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ku booqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaad noogu tegi doontaan sarkaalkiina qabtay, idinkoo saraakiishii, maxaan ku ihahdaa, kale oo la soo daayey, sarkaalkiina la qabtay, qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf weyn bay noo tahay. Maasha Allah, sharaf weyn bay noo tahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa haleey aad loogu weyn, haleeye aad loogu waaweyn oo, maxaan ku ihahdaa, qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilahay ugu mahadnaqanaa inay firanaysaa dowladda noo joogaan.
Waa idinka arkaya, waa taliya Aarsade oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii soo qabtay taliya Aarsade iyo Cabdimudalib iyo maxaabiista kale ee la sii daayey, ninkii qacantiisa ku soo qabtay ayuu ahaa. Maanta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaaladii Laascanood ahayd. Markii lagu soo dhoweeyey, taliya Aarsade wuxuu yidhi, waxaan xabsiga ku booqanayaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu yidhi, ninkaasi aniga abaal weyn buu ii galay, waayo ninkii ciidanka iga qabtay buu ahaa ee afkiisa ka yidhi ninkaa lama taaban karo, lama dili karo, ninkaasi waa dhaawac, si fiican ha loo dhayo, si fiican ha loo xanaaneeyo. Wuxuu yidhi, yaa horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal raagay rag baale. Ninkaas wuxuu ogyahay taliya Aarsade abaalkuu u galay maalinkii waktigu adkaa. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu ilaabi waayey. Wuxuu yidhi, ninka anigay qabtay nin geesiya ayuu ahaa oo ciidan dhexdii aniga sidaa igala soo dhex baxay. Cabdimudalib afkiisa wuxuu ka yidhi, sidaan anagu xorriyadda aan u helnay waa in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanoodna xorriyaddoodii ay dib u helaan, xorriyaddoodii dib iyaguna ay u helaan. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo taliya Aarsade maxay ka wada hadleen? Maxay ay ka wada hadleen? Maxaase dhex maray? Wayn ognahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey, sarkaalkii ugu darajada sarreeyey inuu yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waayo sarkaal ka darajo sarreeyey iyo sarkaal ka qiimo sarreeyey ya oo haba yaraato dagaalkaa lagu qabtay oo haba yaraato horta ma jirto labada dhinacba. Dagaalkii intuu socday, Faysal Cabdi Bootaan Ayaa ugu derajo sarreeyey. Waynu ognay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan geesi buu ahaa. Mar aan dheerayn, waqti aan fogeyn, Faysal Cabdi Bootaan xorriyaddiisii dib uu helaya. Waxaana ka shaqaynaya in Faysal Cabdi Bootaan uu xorriyaddiisii dib uu helo taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo maxaabiistii kale, waayo waxay ogyihiin xorriyaddu waxa ay tahay. Faysal Cabdi Bootaan horta xukuumaddeenii kamay hadlin saraakiisha nagaga xidhan magaalada Laascanood. Kuwa la sii daayey dee saraakiil bay ahaayeen, Aarsada iyo Cabdimudalib iyo kuwii kale saraakiil bay ahaayeen ay Somalilandu ayra iskaga sii daysay, ku sii daysay Puntland. Innagana maxaabiis bay naloo sii daayay 15 aha. Saraakiisheenniina way xidhan yihin. Muuqaalka iga laygaray ee iga sheergaray ee meel dheer gaarsiiya.